Inta badan dadku waxay isku dhaafeen waa dadaalka iyo kartida iyo siday uga shaqeynayaan inay mustaqbalkooda dhistaan, iyagoon cid ku dhibaataynaynin, iyagoon cid xastaynin ama xaasidaynin, iyagoo oon isku dayeynin inay cid hoos u dhigaan ama ay qiime ridaan. Haddaba waxaa jira siro aada u muhiima oo badan, kuwaasoo qofka ka saaciday inuu noqdo qof unstoppable, qof aan la joojin karin, duruufihiisu joojin karin, dhibaatooyinka deegaanka ka jira aanay joojin karin, kana dhigi karin qof daciifa. Haddii aad sirahan ku dadaashid inaad dabaqdo, wax badan bay kaa saacidi doonaan, waxaana kaa dhigi doonaan qof wax soo saarkiisa shakhsiyadeed aada u sarreeyo, horumarkiisuna wanaagsan yahay, sidoo kale qaban kara shaqooyin kala duwan, waqtigiisana ka faa'iidaysan karaa oo aan ku lumin karin fadhi ku diriirnimo iyo in uu qofkaasi waqtigiisa waxaan u wanaagsanayn uu ku lumiyo. Waxaynanu ognahay hantida ugu qiimaha badan leh haddaynu dhalinyar nahay ama bulsho ahaanba inta aynu nool nahay waxaynu haysanaa waa waqtiga. Waqtigana waxaynu kaga faa'iidaysan karnaa wax wanaagsan. Waxa wanaagsanna wuxuu u wanaagsan yahay mustaqbalkeenna oo u wacan yahay, iftiiminayana adduun iyo aakhiraba, haddii uu yahay waxaad ka shaqeynaysaa wax khayr leh. Haddaba waxaa ugu muhiimsan sirahan qodobo kooban oo aan halkan ku sheegi doono. Aad bay u badan yihiin qodobadaasi, laakiin in kooban baan sheegi doonaa. Qodobka koobaad waxa uu noqonayaa inaad mar kasta hawshaad qabanayso aad daacad u ahaato, oonad wax khiyaamo ah ku darin, oonay ka ahanin wax caadifadaad ku qabanayso. Markasta waxaad ku dadaashaa hawshaad qabanayso inaad daacad u noqoto, si fiicanna uga soo dhalaasho. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa mar kasta waxaad ku fikirtaa sidii aad qiime ugula yeeli lahayd xirfadaha aad leedahay iyo waxa aad ka shaqaynayso. Qodobka saddexaad waxau noqonayaa waxaad ku dadaashaa inaad naftaada waqti la qaadato, aad kula xisaabtanto, ku dhiirigeliso, kuna saxdo wixii ka khaldamay. Waxaa kalood iska ilaalisaa asxaabta aan wanaagsanayn ee hankaaga hoos u dhigi kara, aan u qalmin inay waqtigaaga kula qaataan, sidoo kalena dhibaato ku noqon karaya fikirkaaga wanaagsan. Waxaa kalood aada ugu dadaashaa inaad caawiso qof kasta oo kuu baahan haddii aad u awoodid. Qofnaba ha ka rarin waxaad u awoodid. Qodobka ugu dambeeya wuxuu noqonayaa la bax sadaqada, waayo sadaqadu qofku wax badan buu Ilahay subxana watacaala ugu fududeeya. Haddii aad doonaysid inaad hangaadho, haddii aad doonaysid inaad xaqiijiso riyo aad leedahay, Ilahay baa subxana watacaala kuu fududeyn karaya. Dadaalkaaguna waa mid aan ku gabaynin, Ilaahayna subxaana watacaalaye uu nolosha kugu sakhiri karayo haddii waxa weyaan aan dadaalka joojin iyo isku dayga faraha badan leh, adigoo Ilaahayna subxana watacaala tala saaranaynu loobeyn inaad Ilaahay tala saarato. Ku dadaal markaa mar kasta inaad sadaqa bixiso inta aad awoodid, wax badan bay noloshaada ka bedeli doontaaye. Faafintu waa dhankiina si ay uga faa'iidaystaan asxaabta inta kale nogeyn.